Dadkii naaxi waayey naaskii hashay gaar u nuugayaan, naaskii hashay gaar u nuugayaan. Haa, nolol inaa helnay noo diidayaan. Ragga naaxay laga naaxi waayey naaskii hashay gaar u nuugayaan. Naf baxayso naanaabaho naxa saaran bay ku dul nool yihiin. Ragga naaxay dadkii naaxin waayey, dadka catay u dhinteen, ayagana waa balballaarteen, waa balballaarteen ayagana. Waayahay, waxa weeye Oday Xasan markii uu dadkii noolaa soo baabi'iyey, dadkii noolaa markuu soo baabi'iyey oo wixii noolaa guryahooda soo baabi'iyey, uu meel walba soo gatay, maanta wuxuu marayaa odagu Ajakis iyo qabuurihii Iskool Baluusiya maytadii ku jirtay ayuu yidhi: "Iga array, iga baxsha, armaydka ha layga baxsho." Dadkii dhintay ee ree aakhiraadka ahaa ee aan yac iska dhigi karin ayaa maanta laga bixinayaa Iskool Buluusiya. Meeshii toogta waa la qaatay, wixiiba waa laysku qoraba. Sharafa dhimatay, sharaf waa dhimatay, cakuy dowladnimo, sharafa dhimatay. Marka warka idaacaddeyda weeye, hala diyaar garoobo. Idaacaddu maanta maxay leedahay? Aan fiirino akhbaarta idaacadda.
Are you using Google Ads or Google Analytics?
Akhbaarta idaacadda.
Fadeexadaha dhulalka ee ka taagan magaalada Muqdisho waxay markaan ku fideen qabuuraha, waxaana maanta qabuuraha Iskool Buluusiya laga saaray meydad uu ku jiray meydka Allah u naxariistee majaajiliistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere, oo caan ku ahaa naaneysta Ajakis, kaas oo qabuurahaasi lagu aasay dhowr sano ka hor.
Waxaa imaanay qabriga aabba oo maalin dhexdaas aa imaanay aabba anagoo soo booqanay. Waxaa nala sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayeen.
Farshaxaniistaha weyn ee Amiin Caamir ayaa sawir oo uu soo saaray waxa uu ku muujiyey Oday Xasan oo raashinkii ciidanka gadanaya, Oday Xasan oo dhulkii boobaya, qabuurihiina u gudbay. Waa sawirka ugu yaabka badan ee mucjisada ah ee baraha bulshada qabsaday. Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn Oday Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa dhulboobkii oo ka tegay dhulkii caadiga ahaa ee shacabku deganaayeen, iyagoo u dhacay qabuurihii Iskool Buluusiya iyo qabuurihii kale ee Macalnuur Maxamed Siyaad. Waxa uu amray Oday Xasan in qabuuraha Iskool Buluusiya ee meytidu ay ka buuxdo la soo fogo, kadibna halkaasi.